Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qeybtii shanaad ee barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qeybtan shanaad waxaan haddii Rabbi qadaro ku eegi doonaa heerka ay kala marayaan ama halka ay kala marayaan xukuumadda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abi Axmed ee EPP iyo weliba kooxdii TPLF ee gobolka Tigreega ka arriminaysay. Halka ay kala marayaan ayaan eegi doonaa. Sida aad la socotaan, Tigreegu 27-kii sana ee ugu dambeysay waxay soo xukumeen dalkaasi Itoobiya. Ha yeeshee markii hadda isbeddelku uu dhacay, waxaa guud ahaanba xididada loo siibay xukunkii Tigreega, iyada oo meesha laga saaray hadday noqon lahayd awooddii ay dhanka ciidanka ku lahaayeen iyo weliba awooddii dhanka dowladnimada ay ku lahaayeen. Waxaanad moodaa Tigreegu inay isugu urureen gobolkii ay asal ahaan kasoo jeedeen Tigree. Ha yeeshee ma jiro xidhiidh fiican oo ka dhexeeya xukuumadda Tigreega iyo weliba xukuumadda dhexe ee Itoobiya. Dhowaan waxay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in dib loo dhigayo doorashooyinkii dalkaasi oo lagu waday in ay sanadkan bisha hadda soo socota ay ka qabsoonto dalkaasi Itoobiya. Ha yeeshee qowmiyadda Tigreegu waxay ku dhawaaqeen inaysan u hoggaansamaynin, marnabana aysan aqbalaynin in doorashooyinkaasi dib loo dhigo. Haddii ay dib u dhacdo doorashadaasina, iyagu ka deegaan ahaan ay qabsan doonaan doorasho u gaara. Arrimahaasi ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka Dhabka Hadal qeybtiisa shanaad. Jaamac Gallad ayaa ila jooga oo dabcan aada xog uga haya xaaladda ay ku kala sugan yihiin dowlad deegaanka Tigreega iyo weliba dowladda dhexe Itoobiya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya xisbi ayuu sameeyey uu ku saleeyey buug uu qoray oo lagu magacaabo Medemer, kaasi oo u bixiyey Prosperity Party. Xisbigaasi deegaano kala duwan ayaa xisbiyadii ka jira ay ku biireen. Waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida oo xisbigii ka arrimin jiray deegaanka Soomaalida ee SDP waxa uu la midoobay xisbigaasi PP. Deegaanka Tigreegu waxa uu ka mid yahay deegaanada diiday guud ahaanba xisbigaasi, isla markaasina ku tilmaamay in uusan ahayn mid sharci ah, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu xilkan ku guddoomay ama uu ku guuleystay isaga oo ah EPRDF. Guud ahaanna aada mooddo meeshaba in laga saaray xisbigii bahwadaagta ah, afarta xisbigaan idhaahdo afarta qowmiyadood ay ku midaysnaayeen ee EPRDF. Soo dhow, Jaamaco.
Aad baad mahadsan tahay, Nuur Maxamed. Waa kolley adaaba sii faahfaahiyey. Qaybtana waxaan kusoo qaadanaynaa Tigreega iyo nimanka la dhihi jiray Oromo waxaa kala haysta iyo Axmaaro.
Aada iyo aad.
Ila waa saddexdaa qowmiyadood Etoobiya moogtay, waxa kaloo dhan waa hal bacaad lagu leysay, waa shimbira yahow heesa weeye. Haddaad maqasho Etoobiya waa ku loolamaya ee siyaasadeeda isku haysta waa Tigree, Axmaare iyo Oromo. Oromo oo si fudud saaxada siyaasadda kusoo gashay aan lagu xisaabtamaynin.
Laakiin kolkii hore Dhabarka lagaga tagay.
Kolkii hore haa, waxay ahayd inta maarata kuwa inta dhabarka weyn, inta ugu dhabar weyn bay ahayd. Qowmiyadda Tigreega oo muddo 27 sano ah dalka Etoobiya kasoo arriminaysay, 2018-kii bishii Abril markii laga faramaroojiyey talada dalka Etoobiya, waxay noqotay xaaladeedu mid aan la saadaalin karin. Marba marka ka dambeysa Abiy Axmedna wuxuu oola dhaqmay si cadaawadi ay ka muuqato. Not Abiy Axmed, yacni Itoobiyaanka kale oo dhan, qowmiyadaha Oromada iyo Axmaaraduba iyo xitaa shucuubta koonfureed iyo dadkan kale ee maaragtay afka Xabashiga ku hadla, waxay ula dhaqmeen si cadowtinimo ahay ula dhaqmeen. Geeskaa la geliyey, qof kasta oo Tigree ah oo la arka waa la eryaday, Addis Ababaa lagu dhex eryaday, maxaan ku idhahay, bartilmaameed bay noqdeen. Sidaa daraaddeed qowmiyaddii Tigreegu waxay miciin biday Maqale iyo dhulkii ay ka timid iyo xagga iyo deegaanka Tigreega. Waxaa ku xigay oo la baacsaday saraakiishii iyo hogaamiyeyaashii ciidanka iyo kuwii siyaasadda ee qowmiyadda Tigreega. Saraakiil badan oo Tigree ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale waxaa weli lagu raad joogaa oo la eryayaa ama la caydhsanayaa amaba ciidanka booliiska dowladda Etoobiya iyo booliiska dalalka deriska la iyo xataa Interpolkuba ay si wada jira u raadinayaan qaar ka mid a saraakiishii sare ee kooxdii TPLF oo number one uu ka yahay ninkii la dhihi jiray Getachew Asafa.
Getachew Asafa, madaxii sirdoonka.
Madaxii sirdoonka iyo nabad sugidda Etoobiya, ku-xigeenkiisii oo Yaare la dhihi jiray isagoo xabsigu yaallaa, iyo kuwo kale oo badan. Marka qowmiyadda Tigreegu kolkii hore taladu way ka baahday, way isku dhex yaaceen, way yar maaragtay fashilmeen. Kadib nimanku waa niman waxaa weeye horta caadi ma aha Tigreega, ha u malaynin.
Waa niman khabiiriin.
Dhayal ma aha. Nimankan Tigreega la yidhaahdo niman dhayala ma aha. Nimankii Kabcada ku duulay wey, Kabcada nimankii ku duulay wey, Yaman gumaysan jiray, muddada dheer gumaysanayay, Ardul Xabuush marka la yidhaahdo nimankii ugu itaalka roonaa bay ahaayeen.
Marka waxaa ku soo duxday yacni waagii hore raadkii taariikheeda ay lahaayeen iyo kartidii ay lahaayeen iyo hogaamintoodii siyaasadeed iyo dhaxalkii taariikhiga ahaa yay dib u maciinsadeen oo way is abaabuleen. Mucaarad iyo muxaafadba siyaasiyiinta qoomiyadda Tigreegu shir bay waxay ku qabsadeen horaantii sanadii 2019-ka magaalada Maqale, shirweyne. Shirweynahaas oo ay ugu magacdareen shirweynaha katashiga qoomiyadda Tigreega waxaa hogaaminayey hogaanka xisbiga TPLF, ahna madaxweynaha kumeel gaarka ah ee qoomiyadda Axmaarada, qoomiyadda Tigreega aan idhaahda, Debretsion Gabra Mikael. Waxaa ka soo baxay go'aamo khadhaadh iyo isku duubni in ay maaragtay to muujiyaan mucaaradkooda iyo muxaafadkoodaba.
Xagga socda
Waxay bilaabeen xilligaasi wixii ka dambeeyey abaabul ciidan oo iyaga u gaara. Waxay qoreen ciidamo la yidhaahdo Liyu Police. Ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee qoomiyadda Tigreega waxaa la gaarsiiyey 96,000 ogaantay, inkastoo ay ka badan karaan, 96,000 yaa la gaarsiiyey. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan oo deegaanka Tigreega yaal saddex meelood markii loo qaybiyo hubkii cuslaa ee Etoobiya, ciidamada cirka diyaaradahoodii, hubkii anti aircraftka ahaa, hubkii madaafiicda meelaha dheerdheer wax ka duqeeya, rocketka loo yaqaano iyo missileska loo yaqaano oo dhan waxay yaalaan deegaanka Axmaarada yaalaan.
Maqala yaala.
Maqale iyo meel xuduudaha yaalaan. 10 goor buu isku dayey Abiy Axmed inuu soo bixiyo, wuu soo bixin kari waayey. Ciidanka dhigaa la yidhi haa baxa, ina tarayaa lagu soo daabulay iyo bahaaladii, maxaan ku dhaha, kaalbareyse iyo bahaaladii baabuurtii waaweynaa ee xamuulka ee shacabka yaa askartii lagu soo daabulay, kasaa xuduudda lagu soo rogay.
Hubkaasi.
Okay, waxaa yaala Etoobiya waxay leedahay saddex diyaaradood oo diyaaradaha nooca Sukhoyga loo yaqaana ah ee raadaarka ka dhuunta ee Ruushka uu sameeyo, Midowgii Sofiyeeti baa samayn jiray. Dalka Ukraine bay kasoo gateen sanadii 99-kii xilligii dagaalkii Eritrea uu socday. Diyaaradahaasi waxay qayb ka ahaayeen diyaarado 25 ah oo ahaa diyaaradihii loo yaqaanay ama diyaaradaha loo yaqaano MiG 29-ka oo la keenay bay qayb ka ahaayeen. 21 diyaaradood oo MiG 29 iyo afar diyaaradaha ilaalada ah ayay ahaayeen. Eritreana waxay soo gadatay 12 bay soo gadatay, 10 MiG 29 iyo laba ka mid a diyaaradaha ilaalada amaba wardoonka loo yaqaano iyo labada dalba soo gateen xilligii ay aada isu hubeynayeen ee dagaalkii uu wejigii koowaad dagaalku markuu dhammaaday, wejigii labaad ee ay isku hubeynayeen. Diyaaradaha Sukhoyga ah ee ay leedahay Etoobiya ee yaalla Maqale waxay ku jiraan garoon dhulka hoostiisa ah. Weriya Peter Bailis oo bariga Afrika u qaabilsanaan jiray laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da u qaabilsanaan jiray ayaa wuxuu qayb ka noqday injineero Ukrainian ah oo mid ka mida diyaaradaha oo ciladii ay gashay Cilad bixinayay ayuu raacay isaga oo iska dhigahayaa Injineer iska dhigaya haa.
Cilad bixinay. Injineer.
Wuu tegey, diyaaraddii buu wax ka soo hagaajiyey. Qalabkiibaa waxaa laga keenay xaggaa iyo Ukraine baa laga keenay, waa la cilad bixiyey, wuu soo sawiray, warbixin complet wuxuu ka soo qaatay saddexdii diyaaradoodba. Sidaasuu markii dambe muddo kadib Yuu ku baahiyey oo xogtooda ku sheegay, laakiin diyaaradaha Afrika yaalla maaha.
Yuu ku baahiyey.
Ma hubo in ay u heleen, maxaan ku idhahdaa, duuliyayaal kaxeeya, waayo MiG 29 kaba ma ayna lahayn Ethiopianku duuliyayaal Kiciyahaa ama ku kaca ama ku dagaalama maysa lahayn.
Pilot ma lahayn.
Calooshooda shaqaystayaal Ukrainian ahaa yaa ku duulayay oo dagaalka ku gelayay. Eritrea diyaaradahaas, diyaaradihii noocooda ahaa ee 10-ka xaba ahaa, ogaantay dagaalkii markuu dhammaaday afar xabaa ka soo hadhay oo laba iyagaa isku dhacay iyagoo tababar ku jira, labana Etoobiya soo riday, labana buur bay duqaysay, sababtoo ah khibrad umayna lahayn, wax yar muddo yar oo 7 bilood 8 bilooda iyo caydhinayeen. Laakiin kuwa Etoobiya saddex baa ka soo dhacday dagaalkii. Intii kale 18-kii kale iyagoo oo bad qabta ama bad qabaa iigu dambeeyey aniga. Waa diyaaradaha MiG 29-ka ahaa Tigreega haye haa. Yacni ciidamada cirka ee Etoobiya xoogooda waxaa loo wareejiyey dhulka Tigreega. Difaacii cirka ee Etoobiya waxaa loo wareejiyey deegaanka Tigreega. Hubkii cuslaa ee madaafiicdii waxaa loo wareejiyey dhulka Tigreega. Sidaasi daraaddeed Tigreegu ma aha niman la dhayalsan karo. Dhaqaale ahaanna way dhisan yihiin. Muddadii labada sano ahayd ee uu joogay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, wuxuu ku dadaalay nooc kaste oo dagaala wuu ula badheeray, cunaqabatayn buu saaray, beesha caalamkuu ka hor keenay. Nin siyaasi oo Tigreeg oo dalka ka bixi kara ma jiro. Dhammaantood siyaasiyiinta hogaanka kooxda TPLF oo dhan halkaasay ku xidhan yihiin, waa maxaabiis. Yani dalka Haa, kama bixi karaan dalka, xuduudda Suudaan ma geli karaan.
Tigreega maxaabiis ku yihiin?
Eritrea ma geli karaan. Yacni wuxuu ula dagaalamay say tahay, laakiin wuu ku dhici waayey oo awood iyo karti wuu u yeelan waayey Abiy Axmed in uu isku dayo inuu soo qabto saraakiishii dembiyada ka galay dadka Etoobiya ee xasuuqa geystay oo la ogyahay nin walba meeshu joogo. Soo ma garan? Taliyayaashii ciidamada Etoobiya ee Tigreeg ah waxay ku sugan yihiin oo joogaan Maqalay joogaan. Waa ragga maanta hogaaminaya. Taliyihii ciidanka Etoobiya ugu cimriga dheeraa, Samora Maxamed Yohanis, waa taliyaha guud ee ciidamada Tigreega ee iyagu isu diyaarinaya inay Etoobiya dagaal la galaan. Okay, ciidamadaasi marka laga yimaado dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, kooxda TPLF waxay xoogga saartay inay midayso shacabkii Tigreega oo kala aragti duwanaa awal hore. Kooxdu dhibaatooyin badan bay geysatay, iyagaa isku dhex dulmanaa, iyaga naftirkooda yaa isku dhex dulmanaa. Siyaasiyiin badan baa jirtay oo xilligii Meles Zenawi dalka ka cararay. Siyaasiyiin kale oo mucaarad ahaa yaa jiray oo aan awood badan lahayn, laakiin xilligii halgankii TPLF ay ku jireen raggii hoggaanka ahaa bay ka mid ahaayeen. Waxaa kale oo jiray aqoon-yahano iyo kaadir ka tirsanaa kooxda TPLF oo saluugayay hoggaankan kooxda TPLF ee 40-ka sano meesha soo fadhiya. Sidaa daraaddeed kooxdu waxay dadaal xoog leh u gashay in ay dib u midayso aragtida shacabka Tigreega. Way ku guuleysteen 85% inay shacabka Tigreega meel u wada jeediyaan, hoggaan ay u sameeyaan, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee awal hore ka dhawaaqi jiray warbaahinta inay, maxaan ku idhahdaa, ku qanciyaan Tigreennimada. Taasi waxay horseeday in Abiy Axmed iyo kooxdii lidiga ku ahayd ee Addis Ababa fadhiday ee talada dalka Etoobiya gacanta ku dhigtay, taageeradana beesha caalamka ka haysay, in ay waayaan meel ay ka galaan, iyaga oo kuwaasi markii horena sameeyey khalad siyaasadeed uu hiil u noqday kooxda TPLF. Khaladkaas siyaasadeed ee ay sameeyeen wuxuu ahaa yacni in Tigraagii iyo TPLF t aan la kala saarin, sababta TPLF Tigraagu kuma wada midaysnayn. Waxay ahaayeen koox siyaasadeed bay ahaayeen soo halgantay, aragti iyo vision leh. Tigreeguna waa qoomiyad ballaadhan weeye oo gaal iyo islaamba leh, mucaarad iyo muxaafad bana leh. Sidaa daraaddeed aragtidii hore ee ay qaadatay xukuumadda federaalka ah ee Abiy Axmed, khalad siyaasadeed oo ka dhacay wuxuu kalifay in ay qoomiyadda Tigreegu noqoto mid meel kasoo wada jeeda. Okay, muddo haatan laga joogo 6 bilood isbeddel buu ku sameeyey Abiy Axmed siyaasaddiisii. Wuxuu bilaabay in uu dhiraandhiriyo siyaasad wax lagaga qaban karo amaba xaaladda Tigreega wax isbeddel ku keeni karta, haa, si loo helo meel sakaansi ama meel laga dhex galo. Taasi sidii la rabay uguma una guulaysanin oo qoomiyadda nimankan qoomiyadda Tigreega haatan hoggaanka u haya waa niman yacni muddo dheer soo shaqeynayo, isyaano ah oo dadkan oo dhanba ka horeeya wey. Nimanka ku xisaabtamaya dee Afrika oo dhan inay iyagu hoggaanka u qabtaan. Wiil yar Oromo oo shalayta soo orday oo iyagu ay carabiyeen, yacni siyaasadooda suu ku fahmayo way adag tahay, laakiin isagoo isticmaalaya dhaqaalihii dowladda federaalka ee Etoobiya, isticmaalaya mandate-kii dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, helaya taageeradii beesha caalamka, waxaa u hirgashay amaba ugu yaraan uu ku guuleystay shakhsiyaad Tigree ah in uu soo dhoweysto, ha uu ka dhaadhiciyo siyaasaddiisii, ugu yaraan in ay isla fahmaan in la dhex galo Tigree oo la heli karo cid mucaaradda amaba kooxdan TPLF aragtideeda dhihi karta way khaldan tahay in la helo.
kasbado,
Taasi waxay horseeday dhowaan in mudaharaadyo ay ka bilowdaan deegaanka Tigreega, inkastoo ayna ahayn mudaharaadyadu sida loo sheegay ee ay ahaayeen wax la buunbuuniyey oo warbaahintii dowladda dee ay si xad dhaafa u sheegtay, kacdoon baa bilowday, waa kana waa la isdilayaa, waxbay sameeyeen booliska Tigreega, dad laayay, xaggaa la xidhxidhay, ay aada u buunbuuniyeen. Laakiin waxaa soo baxday koox siyaasiyiin ah oo ka aragti duwan TPLF. Taasi waa dharbaaxa ku dhacday kooxda TPLF. Kooxda TPLF iyada oo ka duuleysa marka dhexgalkaasi lagu sameeyey ama aragtidaasi ka hor timid qorshahoodii, dhowaan shir bay qabteen. Shir guddi fulin bay qabteen, shir gola dhexay qabteen, laba bayaanoo deg deg ahoo isdaba yaallay soo saareen. Waxay cod dheer ku sheegeen diyaar inay u yihiin dagaal daba dheeraada in Etoobiya la galaan oo aan laalaab lahayn.
Waay, dagaal dhab ah.
Dagaal dhab ahaa. Abiy Axmed iyo xisbigiisa iyo xukuumaddiisana waxay ku tilmaameen sharci darro totally-ba, sababtoo ah Ha, xisbigan BB maamulka uu garwadeenka ka yahay Abiy Axmed wuxuu ku yimid EPRDF buu ku yimid.
xisbigiisa BB.
Waxay kale oo diideen dastuurka Etoobiya qodobo ka mid ah yaa la fasirayaa, doorashada dib loo dhigayaa.
Taas oo qof waliba ay u muuqatay inay sharci darro tahay, sababtoo ah dastuurku wuu fasiran yahay, laakiin meel aniga saan rabo waa in qodob ka mid a qodobada loo sheego weeyaan qorshaha Abiy Axmed iyo kooxdiisa. Sidaa daraaddeed go'aankan cusub ee golaha dhexe ee jabhadda TPLF ay soo saareen waa go'aan dhiilo colaadeed xambaarsan, waa go'aan qallafsan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isaga naftirkiisa dadaalkiisu ma yara. Sida aynu ogsoonnahay, wuxuu ku guda jiraa dhismaha ciidamo cir oo Etoobiya ay yeelato, kuwaasi oo qorshaha ugu dambeeya ay leeyihiin uu yahay dagaalka koowaad ay qaadayaan inay ku qaadaan Maqale, sababtoo ah fooda lama gelin karo Maqale hub casriya oo ka casrisan ka haystaan haddaan la helin. Diyaaradaha Mirage ee lagu farsameeyo dalka Faransiiska yuu sugayaa dhowaan ilaa 30 diyaaradood inay u yimaadaan.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed, haa, oo lacag $4 bilyan ka badan Ay ku baxayso, haa.
ay ku baxayso. Waa kow.
$5 billion ay ku baxayso inay yimaadaan, kuwaas oo ah qorshaha, yani sida aanu xogta ku helayna ah in uu doonayo tallaabada koowaad ee la qaadayo in lagu caburiyo nimankaas. Sidaasi daraaddeed xaaladda Etoobiya marka la fiiriyo, labada dhinac ee haatan ku loolamaya, laba dhinac oo horta isu dhigma ma aha awood ahaan iyo dhaqaale ahaan ama siyaasad ahaanba, oo kuwana waa Etoobiya oo dhan oo 108 milyan, 107 milyan lagu qiyaasayo maanta populationkeeda inay yihiin, iyo Tigreeg oo 4 milyana, yacni 102 milyan oo shacabkii kale Etoobiyaanka ahaa ah, wixii ay gumaysanayeen ee ku hoos jiray sida Soomaalida iyo waxoodii Etoobiyaanimada ku qanacsanaa oo dhinac ka soo wada jeeda, iyo Tigreegi oo dhinac ka soo jeeda. Ma aha laba awoodood oo yani la isbarbar dhigi karo.
Oo isu dhiganta Aad iyo
Laakiin waxaa jira siyaasada ahaan marka la fiiriyo, nimankan Tigreegu ma aha niman la dhayalsan karo. Waxaa suuragal ah waxay fashiliyeen oo ay meesha ka saareen heshiiskii Eritrea iyo Etoobiya totally-ba.
Kii baadhawe.
Kii Eritrea Etoobiya ay galeen salkay dhulka ugu dhufteen. Wax xidhiir oo wanaagsan oo cilaaqaada oo maanta ka dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ma jiro.
Dhulkana iyagaa lahaa dabcan laga heshiiyey.
Meesha laga heshiinayo iyo dhulka la doonayo in laysu maro iyo xuduudda oo dhan iyagaa degan. Abiy Axmed marka heshiis la gashay Eritrea, heshiiska xaguu ka hirgeli? Waxaa la rabaa meeshuu ka hirgeli lahaa ama ciddii dhaqan geli lahayd. Maamulkan wuu kasoo horjeedaa Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo isagaa Safoorqa isku sib u arkaa. Waxaa marka suuragal ah maslaxada siyaasiga ah ee qoomiyadda Tigreega marka la fiiriyo, lana fiiriyo raggan culculus ee jilib culusta ee siyaasiyiinta ee muddada dheer siyaasadda kusoo jiray, marka la fiiriyo xiriirka dhaqan dhaqaale ee ka dhexeeya Eritrea iyo Tigreeg ka dhexeeya iyo sida ay dadka isaga xigaan marka la fiiriyo, waxaa suuragal ah si shuruud la'aana in ay heshiis ula galaan Eritrea oo ay kaba hoos guuraanba Etoobiyaba. Haddii Eritrea ay heshiis la galaanna, way u dhammaatay wax la yidhahda Etoobiya. Vision-ka ama qorshaha ugu dambeeya ama hamiga ugu dambeeya ku hamiyayaan siyaasiyiinta Tigreega ee TPLF na waa inay Etoobiya ka go'aan, sababtoo ah markii ugu horreysay ama aasaaskii TPLF iyo halgankeedii kuma salaysnayn wax la yidhahda Etoobiyanimo, ee reer galbeedka ayaa markii dambe ka dhaadhiciyey inay Waddanka xukumaan kuna taageeraan, dhaqaalena lagu siiyo.
inay waddanka xukumaan.
Marka inay dib Saas Etoobiya isugu sii hayeen, laakiin barnaamijkii siyaasiga ahaa ee TPLF ka mid maahayn waxa la yidhahda Etoobiya weyn.
Saasay Etoobiya isugu sii hayeen.
Iyaga iyo EPLF ba inay ka go'aan Etoobiya qorshahoodu ahaa, laakiin EPLF way diiday, reer galbeedkuna way ka aqbaleen. Kuwan marka waxaa lagu khasbay oo laga dhaadhiciyey oo dhaqaale xad dhaaf ah lagu siiyey inay isku hayaan Etoobiya, sababtoo ah danaha ay reer galbeedku ka leeyihiin Etoobiya Ayaa ka weynaa kala tagga Etoobiya, oo in mid walba tuulo tuulo ay ula xidhiidhaan.
yaa ka weyn. Waayahay, aad baad mahadsantahay Jaamacow. Mar hadday sidaa tahay, bal waxaad noo iftiimisaa qoomiyadda Axmaarada oo iyada aan ognahay inaysan cidna aysan iyadu waxba u haynin. Haddana meeshan maadaama Tigreegi meesha ka baxay, iyada fursad weyn uga muuqato, door intee lag ba iyada ku leedahay khilaafkan Tigreegi iyo Abiy Axmed?
Khilaafkan waxa sii fogeeyeyba waa Axmaarada, yacni in ay noqdaan Tigreegu dowlad maanta ka go-an Etoobiya oo aan Addis Ababa laga xukumin waxaa horseedayba waa Axmaaro.
Waayahay, sabab?
Waxaynu ogsoonnahay inay jiraan deegaamo u dhexeeya Tigreega iyo Axmaarada oo in badan dagaal ay ku dhex mareen labada qowmiyadood. Qowmiyado koox ahaa jirta oo ay Axmaaraduna sheegato, Tigreeguna ay sheegtaan. Laakiin markii dambe Tigreegu iyagoo awooddii dowladnimo isticmaalaya ay Axmaarada intay dharbaaxa indhaha kaga dhufteen ay ka qaateen dhul ballaadhan oo ilaa 200 oo kilomitr gaaraya. Dadkii beeraley Tigreega qaatay, haa. Dhulkuna dhul beereed buu ahaa. Nin kastoo Axmaara waa inta loo yimaado yaa la leeyahay, beertan waa meeqa, qiimee beerta. Markuu qiimeeyo dhaho waa intaas, waa 1 milyan oo bir, waa 500,000 oo bir, inta ay tahay iyo in laag inta loogu daraa la dhahay guur.
Adiguna kasii gado qolo kale beer. Aakhirkiina dhulkii way la wareegeen Tigreegu, meelaha ugu badan dhulbeereedka deegaanka Axmaarada, gobolka Waqooyi, Sidii bay kula wareegeen, haa.
Sidii bay kula wareegeen?
Iyadoo marka caqabadaasi ay jirto, labada qolana ciidamadooda Liyu Booliska ah ay dagaala dhex mareen, ayaa aakhirkii waxaa laga itaal roonaaday qowmiyaddii Tigreega oo siyaasaddii baa farahooda ka baxday. Axmaarada halkaa fursad weyn baa uga soo baxday. Dadaal xoog leh, mucaarad iyo muxaafadba, macaa Gimbood 70 Eritrea joogtay iyo wixoodii oo dhan iyo maamulkoodiiba, waxay isku dayeen inay duulaan ku qaadaan Tigreega oo ay dhulkoodii kasoo ceshadaan. Tigreegu labada indhood bay baraaxa kaga soo dhufteen, sutiday u qabteen. Waa Axmaaradu fooda way gelin weyday. Military baa la damcaa in loo isticmaalo. Tigreegu waxay diyaarsadeen iyaguna hubkoodii cuslaa bay diyaarsadeen, ila cududii Etoobiya meesha taalle.
Waa saas.
Sidaa daraaddeed qoomiyadda Axmaaradu caqabada keliya iyo waxa keliya ee dhibka ku haya maanta ee dagaalka ugu badan ay kula jirto waa qoomiyadda Tigreega wey. Qoomiyad kale oo ay daba ka dadanayso ma jirto. Oromayna ka dadanaynin, Soomaali iyadoo warkeed badaa. Qoomiyadaha kalena dee waa bro Axmaaro, oo waxa weeyaan shucuubta koonfureed iyo markii hadda la yidhaahdo waa iska Axmaaro weeyaan.
Iska Axmaaro.
Ha, waa dada iyagu axmaareeyeen wey. Waa dadku waa Axmaaro iyo dad la axmaareeye wey. Oromada xitaa kala bar waa la axmaareeyey. Marka wax dana oo ay kala yihiin male dagaalkan marka hadda Abiy Axmed uu ku wado qoomiyadda Tigreega uu ku wado ee wejiyada badan ee dhinac walba uu kala dagaalamayo, ee horseeday in uu cudud military oo ciidamo cir ah uu halkaa iyo u raadsado, maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhaahdo Faransiiska uu u doonto, cidda ka dambaysa waa Axmaaro wey.
Ku socdo. Tigreega.
Oromo iyo Tigree wax ka dhexeeya male. Dhul ma wadaagaan, deegaan ma wadaagaan, dhaqan ma wadaagaan, diin ma wadaagaan. Dowladnimo hadday isugu yimaadaan, mid walbana waxeeda ay maamulato, awoodahana ay kala qaybsadaan, wax dhibaha ku jira male. Caqabadihii dunuubtii dhacday iyo xasuuqii dhacayna dee Tigreegu ma wada geysanin, dad gaaraha geystay oo markaa talada hayay. Abiy Axmed baa ka mid noqon dii laysla xisaabtamo. Abiy Axmed baa qayb ka noqon dembiyadii dhacay, sababtoo saraakiishii TB wuxuu ka mid ahaa, EPRDF buu ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Soomaan garan?
Aad iyo
Ee weliba qaybta sirdoonka iyo nabad sugidda joogtay. Marka ma jirin xarash gaara oo shakhsi ahaan u dhexeeyey ama qoomiyad ahaan u dhexeeyey Oromada iyo Tigreega, laakiin filinkan oo dhan waxa ka dambeeya Waa Axmaaro.
Waa Axmaaro.
Waxay doonayaan marka kow inay isku jebiyaan horta Oromo iyo Tigree.
Oromo iyo Tigree.
Inay isku jebiyaan, in xaaladda Etoobiya ay noqoto mid kala dhaqaaqi weyda.
Kadib iyagu halkaa fursada ka galaan.
Ha, oo la yidhaahdo Abiy Axmed dalka ma maamuli karo. Axmaara hadday meesha timaadana xoog mooyaane iyadu xaajo male sideedaba. Xabadda koowaad cidda ay ku bilaabina ma aha Tigree, waa Oromo Iyo Soomaali.
iyo Soomaali.
Hadday Axmaaro talada Etoobiya gacanta ku dhigto, dharbaaxada koowaad cidday ku dhufan waa Oromo. Sababta Oromo way isqaantay, waxbay fahantay, waxay noqdeen safkii hore ee siyaasadda Etoobiya looga arrimaynayay kuwa soo gaadhay. Axmaradu kuma qanacsana warkaa. Si marka dib loogu celiyo waa in horta dharbaaxada koowaad iyaga lagu dhufto.
Si halkoodii hore.
Ha, haddana maamulka ay galwadeenka ka yihiin waa in la fashiliyo. Marka Soomaalidu hadda iyadu waa iska madiidin oo waxa weeyaan wax saameyna male, oo kolba kii yimaada inay dabagalaan yaad moodaa in loo qoray.
Unbay yaqaanaan.
Taasina waa hoggaan xumo weeyaan, oo ma jiro siyaasi Soomaaliya oo dhihi kara waxaanu naguma fiicna. Weligaa Mustafa miyaad ka maqashay waxaanu dhib bay nagu yihiin shacabka Soomaalida iyo maamulka Soomaalida, waxaanu dhib bay ku yihiin miyaad maqashay? Ma dhihi karo. Sidaa daraaddeed iyaga waxa weeyaan waa Benishangulkiiyo waxay la mid yihiin Gambeelaaga, iyo Gambeelaaga waa niman dagaalamo balaaya ka dhacday, shucuubta koonfureed iyo dadkaasay la mid yihiin. Marka dharbaaxada koowaad markay ku dhacdo Oromo, dharbaaxada labaadna waxay ku dhici Maya, Tigree bay ku dhici, Tigree bay ku dhici.
Soomaaliya ku dhacay.
Sidaa daraaddeed caqabadaha haysta Abiy Axmed, kala fogaanshaha qoomiyadaha Etoobiya waxaa abuuraya iska horkeenka maalin walba. Waxa hubka soo gelinaya Etoobiya, xuduudaha ka soo gelinaya, Addis Ababa soo gelinaya, waa Axmaaro weeye. Marka Axmaaradu waa caqabada koowaad ee kala hortaagan qoomiyadihii Etoobiya inay wax u noqdaan, haa, oo hanaan dawliyaho ay ku midaysan yahay ay samaystaan.
Inay isfahmaan.
Sidoo kalena Tigreegu ay dib u helaan saameyntii siyaasadeeda ay lahaayeen, sidoo kalena diidan in Oromadu ay noqoto hogaanka Etoobiya oo majority rule ay noqdaan minority right. Marka Axmaaradu waa dhibaatada keliya ee Etoobiya ka jirta.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, halkaas balaan ku joojina barnaamijka qeybtiisa shanaad. Waa barnaamijka Dhabka Hadal ee aan inta badan kusoo wadnay damaca Axmaarada. Halkaasaanu qeybtiisa shanaad ku joojinayna haddii Rabbi qadaro. Inta aan barnaamijka qeybtiisa lixaad isugu soo laaban doono, nabaadiino.